Ramadaanka marka waa deeq Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkiiba hal mar Ilaahay uuna siiyo subxaanahu wa tacaala. Waa bishii barakaysnayd ayaa nagu soo fool leh. Ilaahay nabadgelyo iyo naxariis Allah nagu gaarsiiyo in sha Allahu tacaala. Maalmo yar unbaa nooga harsan. Marka waxaan iskula dardaarmaynaa bishaas fursaddaas inaanan iska dayicin. Fursaduhu waxaa laga yaabaa inaadan gaarin ramadaankan ama kan ku xigaba inaadan gaarin, sida dad badanba aysan u gaarin ramadaanaad badan oy rajaynayeen inay gaaraan, laakiin Ilaahay awooddiisii iyo maqaadiirtiisii aysan ku gaarinin. Marka qofkii Ilaahay uu gaarsiiyo, go'aan ha qaato noloshiisa inuu wax ka beddelayo, cibaadadiisa inuu wax ka beddelayo.
Assalaamu calaykum Soomaalay gebigiinba. TV aan sahlanayn oo sancaddiisa la yaabo oo magaciisa saxdaana Salaama TV la yidhaah yaa saaka noo yimid oo saadirkeennuna siiye si halyooyin ku dhaafina sacabada u dhiga. Salaama TV waxaad ka heli kardhaa murti iyo madaa'ix midigta ku haya diinteenna muslimka. Hal kastoo aad ku sugan tihiinba la socda Salaama TV.
Ugu horrayntii jamaacada waxaan ka codsanaynaa xaajigii masaajidka ka khidmayn jiray, Xaaji Cali Nuur, oo xanuunsan yahay, isbitaal uu yaallaa. Marka faatixada xaajiga aan u marno, Ilaahay caafimaad taama xaajiga Ilaahay uu siiyo, khidmadii masaajidka uu ka adeegi jiray iyo cibaadadiisii iyo khayrkiisii asagoo caafimaad qaba in Ilaahay dib ugu soo celiyo. Faatixa. Xaajiga Allaha caafiyo, caafimaad taama Allaha siiyo, cumri mubaarag oo dheer oo Ilaahay uu ku caabudo diinta iyo ummadda uu ugu khidmeeyo masaajidda Allaha siiyo. Intaas ka bacdi, casharkeennan maanta aanu akhrinay kitaabkeennii Sharaxa Ibnulqaasim waa casharkii ama xalqadii 14aad. Waxaan kitaabkan ka soo qaadannay ilaa 14 cashar ayaan ka soo qaadannay. Wa hada bifadli illaahi waraxmatihi wa ixsaanihi wa juudihi wa karamihi. Taasna waa deeq Ilaahay uu noogu deeqay xubnaheenna iyo qalbigeenna, Ilaahay uu ku dhaqdhaqaajiyey ilaa casharku inuu noo soo gaaro. Ya 15 miya? Ilaa 15 xalqo ama 15 dersi ayaan ka soo qaadannay kitaabkeennii Sharxa Ibnulqaasim. Wa hada min fadli illaahi wa ixsaanihi wa karamihi wa juudihi. Nas'al allaha almasiida min fadlihi wa ixsaanihi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay deeqdiisa iyo fadligiisa in Ilaahay uu inoo siyaadiyo. Maadaama marka ramadaankii uu soo dhow yahay, casharkeennii maantay halkaas ayaan ku sinaynaa oo aannu ku joojinaynaa biidni illaahi alkariim. Waxaan isku soo laabanaynaa in shaa Allahu tacaala haddii Ilaahay noo oggolaado oo Ilaahay intaa cumri nagu gaarsiiyo, markii ramadaanku uu noo dhammaado oo 6da maalmood oo Shawaal waddaca aanu soo soonno, markaa ka bacdi ayaan duruusteennii dhammaan aan dib isugu soo laaban doonnaa in sha Allahu tacaala. Intaa ka hor haddii wakhtigeennu uu dhammaado oo aan dhimannana, Ilaahay xusnu alkhaatima iyo rawda min riyaadi aljanna Ilaahay ha noogu deeqo bifadlihi wa ixsaanihi wa juudihi wa karamihi. Ramadaanka marka waa deeq Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkiiba hal mar Ilaahay uuna siiyo subxaanahu wa tacaala. Waa bishii barakaysnayd ayaa nagu soo fool leh. Ilaahay nabadgelyo iyo naxariis Allah nagu gaarsiiyo in sha Allahu tacaala. Maalmo yar unbaa nooga harsan. Marka waxaan iskula dardaarmaynaa bishaas fursaddaas inaanan iska dayicin. Fursaduhu waxaa laga yaabaa inaadan gaarin ramadaankan ama kan ku xigaba inaadan gaarin, sida dad badanba aysan u gaarin ramadaanaad badan oy rajaynayeen inay gaaraan, laakiin Ilaahay awooddiisii iyo maqaadiirtiisii aysan ku gaarinin. Marka qofkii Ilaahay uu gaarsiiyo, go'aan ha qaato noloshiisa inuu wax ka beddelayo, cibaadadiisa inuu wax ka beddelayo, cibaadadiisa inuu wax ka beddelayo go'aan ah qofku ha qaato. Diyaargarowna qofku ha sameeyo inuu istikfaarta uu badiyo, maxaa yeelay waxyaalaha ugu weyn oo qofka Ilaahay xadradiisa Inuu cibaado geysto ka celinaya waa dunuubta. Dunuubta waxaa weeye waa akbar caa'iq ila asayri ila Allah. Inaad xagga Ilaahayba tillaab u qaaddo waxaa ugu weyn oo qofka ka celiya waa dembiyada. Qofku hadduu dembi leeyahay oo dembiyadu ay ka bataan, waa qof silsiladaysan oo kale. Qof silsiladaysan oo dabran oo lugihii ka xidhanna ma socon karo. Walidaalika Cabdullahi bin Mascuud ayaa dadaa u yimid. Saxaabiga Cabdullahi bin Mascuud waxay ku yidhaaheen: "Maa lanaa laa nastadiicu alqiyaama billeyl." Cabdullahi bin Mascuudow, habeenkii ma soo toosi karno oo innagoo caafimaad qabno oo xooggeenii uu noo dhammaystiran yahay ayaanan habeenkii soo kici karin, cillada noo sheeg. Markaasuu Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi: "Aqcadadkum dunuubukum." Waxaa idin fadhiisiyey oo idin silsiladeeyey dembiyadii aad gasheen ee Ilaahay u toobad keenu yidhi Cabdullahi bin Mascuud. Marka qofba qofka uu ka yacni dembi badan yahay, cibaadadu way uga culustaa, cibaadadu way uga culustaa. Maxaa yeele waxaad arki awood iyo karti kaliya inaysan ahayn ee macaani kale meesha ay ku jiraan. Qof waxaad arki waayeel ah oo soo toosaya 8 saac, 7 saac kacay, iyo nin dhallinyaro ah oo xoog leh, awooddiisa, caafimaadkiisa Ilaahay u siiyey, oon awoodi karin laba ragco inuu habeenkii u soo tooso, awood aanu lahayn, waxbaa celinayo haysta. Marka bishan waxyaalaha ugu weyn oo lagu diyaar garoobayo si Ilaahay deeqdiisa Ilaahay inoo waafajiyo waa in istikfaarta aanu badinno, qofkuna uu go'aansado inuu ka faa'iidaysto. Maxaa yeelay nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu yidhi xadiiskii Dabaraani uu warinayo, mucjamkiisa uu ku warinayey: "Ina lilaahi fii ayaami dahrikum nafaxaat, alaa fatacaraduu lahaa." Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi Ilaahay maalmaha qaar wuxuu bixiyaa deeq ballaaran ee deeqdaa gacmaha u hoorsada oo u bambaxa. Maalmo qaaliyahaa jira oo Ilaahay deeq weyn, wax weyn uu bixiyo. Maalmahaas u bambaxa, maalmahaas u bambaxa. Maalmahaas marka waxaa loo baahan yahay inaan u bambaxno sida nabigu noo sheegay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Roob intuu da'ayo ayaa la doogtaa. Haddii roobku markuu tago kabacdi aad baaldigaaga iyo fuusadaada la soo orodo, waa caqli darro wey, waxba kama faa'iidaysid. Marka Ramadaan haddiiba Ilaahayna gaarsiiyo, aan go'aansanno wax badan inaan nolosheennii aan ka beddelno. Nin waxaa jiri jiray saxaabi ah oo la dhihi jiray Anas ibnu Nadri. Saxaabiga Anas ibnu Nadri, sida Bukhaari iyo kayrkiisuba ay warinayaan, dagaalkii Beder ayaa dhaafay fursaddaas, ma uusan xaadirin dagaalkii Beder. Dagaalkii Uxud ayaa soo dhowaa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Lain illaahu ashhadanii qitaala almushrikiin layarayanna allaahu ma asnac." Dagaal dambee gaalo ah haddii Ilaahayba fursaddaa i siiyo, Ilaahay waa arki doonaa waxaan sameeyo, buu yidhi. Dagaalka igu soo dhow oo gaalada kan maadaama aan ka baaqday saan uga faa'iidaysto, Ilaahayba markhaatiyuu ka noqon doonaa. Anas ibnu Nadri saxaabiga la dhihi jiray. Dagaalkii Uxudaa yimid, dagaalkii Uxud ayaa yimid oo Beder markaa ka dambeeyey. Markaasuu dagaalkii Uxud markuu yimid, ballanqaadkii fursaddaa inuu ka faa'iidaysanayo uu ballanqaaday, safka horuu galay. Meesha yacni hubka la soo rido, fallaarta iyo waranka iyo la soo rido uu ku dhacayo, meeshuu istaagay. Waxaa saaxiibkiisa dhinaciisa ka taagnaa saxaabigii la dhihi jiray Sacd bnu Mucaad. Markaasuu la yaabay ninkan sida uu u dhiiran yahay. Sacd bnu Mucaad wuxuu ku yidhi: "Yaa Sacdu, innii la ajidu riixa aljanna duuna Uxudin." Maxaad igala yaab yidhi, jannadiiyaa ii soo carfaysa jabalka Uxud meel ka sokaysa aan jannadii carafteeda ka helayaa. Waa dagaalamay ilaa isagiina la dilay, oo sida Bukhaarigu uu warinayo bidcan wa 80 darba, 80 wax ka badan oo nabaraa ku dhacay. Ilaa ninkii nin joogsanaya ma ah, nin sii socda waa ilaa naftu ay ka baxday. 80 ka badan oo nabar ayaa lagu dhuftay. Falam yacrifhu axad ilaa ukhtuhu bibanaanihi.
Cid garatay waa la waayey, muslimiintu way jarjareen jirkiisa. Gabar walaashiisa waxay ku garatay farihiisii. Waxay tihi: "Farahani waa farihii walaalkayo Anas ibnu Nadri." Marka saxaabigaa wuxuu ka run sheegay ballankii uu la galay Ilaahay: "Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh, faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa baddaluu tabdiila." Ilaahay wuxuu leeyay mu'miniinta waxaa ka mid ahaa rijaal sadaquu maa caahadu llaha calayh, rag ragaha ku jira mu'miniinta oo ballankii Ilaahay ay la galeen ka run sheegay. Saxaabadu waxay leeyihiin aayaddaasi saxaabigaasay ku soo degtay. Anas bnu Nadri go'aankiisii uu ka run sheegay inuu fursaddaa ka faa'iidaysanayo ayaa aayaddaasi tilmaamaysay. Marka aan galno oon ka mid noqonno qolada Ilaahay uu yidhi: "Min almu'miniina rijaal sadaquu maa caahadu llaha calayhi", aan galno. Dee waxaad Ilaahay kula ballanto iyo fursadda inaad ka faa'iidaysanaysana waa inaad ka run sheegto. Haddii kale munaafiqaad noqon, munaafiqaad noqon haddaadan ka run sheegin. Nas'alu llaha tawfiiqa wasadaad. Ilaahay hana waafajiyo towfiiqda Ilaaha iska leh. Ilaahay ha nagu aadiyo xubnaheenna iyo quluubteennana. Ilaahay ha ku dhaqdhaqaajiyo inaan deeqdaas aanu ka faa'iidaysanno. In la gaarayana lamaba oge. Nabadgelyana Allah nagu gaarsiiyey caafimaad in sha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saar, gambalaalka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada diiniga aan baahino. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena. Like-na saar, waxay noo tahay dhiirigelin, oo la wadaag asxaabtaada khayrka jecel. Commentigana ha hilmaamin.